Wararka ka imaanaya magaalada Omdurman oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa waxaa halkaasi dib ugu qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in labada ciidan ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaafadaha qaar ku dhacaya madaafiic ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ku nool magaalada ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu kasoo cusboonaaday magaalada lagu dilay dad gaaraya 9 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Militariga iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeeda ee gurmadka degdega ayaana ka hadlin dagaalka kasoo cusboonaaday, waxaana uu dagaalkaasi yimid xilli muddooyinkii dambe xoogaa xasilin ah laga dareemayay dalka Suudaan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.